Waliba bilaawtay loorbood ama bootinkii oo munaasabad weli laka maamusahaya ilaa iyo weli waliba teegan isin aragaytan lix qofood oo ama todoba qofood barnaamijka u qayb qaadan doonta dhalinyarada maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Ilaa iyo tilaabooyin la boodi doona siisin aragaytan. Kow, lama, saddex. Bule, bule. Qaybtan qaybta isboortisku koob yan yaali. Geeg waliba markaasi iyo ka beegnaaytay 15-ta Meeya, maalinta xuska dhalinyarada Soomaaliyeed. Magaalada Baydhabo waliba ku dhiyana munaasabadooyin shalgadiisan. Qaybtii hore waliba markaasi dhiday munaasabad oo khudbadooyin markaasi laka jeediyay oo lanqoday arrimo dhalinyarada. Si haddii isin aragaytaanba, waliba garoonka Dr. Ayub ee magaalada Baydhabona ku sugana isoo dareera kaabkii lanka magac daray Ramadan Cup. Waliba geega dhiilahayna finaal oo kalena koob lanka dhikay lamada kooxood, kooxda Onodka iyo weliba FC Shimateri. Walibana markaasay koobka iyo markaasay ku guulaysatay kooxda FC Shimateri markaasay laka magacowba. Waliba ku sugana wasiirka dhalinyarada iyo mas'uuliyiin kale oo ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed, guddiga isboortiska degmada Baydhabo.
Soy, soy. Mano koy. Sisi, abajanga ndi. Ibra, okay. Intaa feere.
Dawo bajar.